Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkeenii sagaalaad oo ay soo qabanqaabiyeen markiska Towfiiq Islamic Center. Mu'tamarkani ciwaankiisu waxaa weeyaan Almuslimuuna fi lqarb, qadaaya wa axwaal. Waxaa weeyaan hadda waa muxaadaradii labaad. Ciwaankeedu waxaa weeyaan Xubu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheena Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalex. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع ku saabsan nabiga sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa, mowduuca isaga ah laba arrimood ayaa ugu wacan in mu'tamarka kan uu ka mid noqdo amaba qayb ka mida muxaadaraadka meeshan ka baxay inuu noqdo. Waa midoo waxaan xusuustaa markii ay dhacday in nebiga sala Allahu calayh wasalam la aflagaadeeyey, meel lagaga dhacay shakhsiyaddiisa iyo nebinimadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Meesha aflagaadadu ay ka dhacdana ay ahayd waddamadan innagu aanu degannahay, muslimiintuna arrinkaa ay ka dhiidhiyeen, ninkii ka hadli karana uu hadlay. Bay arday yar oo ka mida dadka markaa wax baranayay baa wuxuu weydiiyey su'aala, waa dadka meeshan ku dhashay oo ku koray: "Maxaa ka macno ah," buu yidhi, "haddii Nebi Maxamed sala Allahu alay slm wax laga sheego? Soo xorriyad ma jirto? Aawa freedom expressionka la sheegayey? Soo qof bini aadama oo qaa'ida oo hogaamiya wax laga sheegi karaa ma aha? Arag madaxweynayaasha ka jira America, arag madaxweynayaasha iyo liidharada ka jira Yurub, nin walbaba maalin baa presska loogaga hadlaa. Idan nebiga sala Allahu calayh wasalam hadduu ahaa nin hogaamiye ah, ninkaa aan hadalka ka soo xiganayana waa nin ahlu khayra, masjidkii iyo khayrkiiba horboodaya, laakiin caqliyadda uu xambaarsan yahay iyo mentality-ga uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay caqliyad ku salaysan meesha markaa uu ku koray. Taas waa mid. Arrinka labaad waxaa laga hadlayaa Almuslimuuna fi lgarbi qadaaya wa axwaal, oo runtii ku salaysan axwaasha innaga markaa nagu hareeraysan markaanu nahay dadka degan waddamadan markan Yurub. Labada arrimood ayaa keenay mowduuca kan marka in laga dhawaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu maanta qadaray qadaayaadka meesha aanu kaga hadlayno in ay qayb ka noqoto xubu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, in cala alaqal qofka muslimka ay u garowsanaado, uu markaa ku beernaado dareen ah in nebiga sala Allahu calayh wasalam la jeclaadayo inay tahay qayb markaa ahamiyaddeeda markaa leh. Toddoba qodob iyo toddoba maxado ayaan isla mari doonnaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Midda ugu horraysa, waxaan u baahannahay inaan fahamno nebiga sala Allahu calayh wasalam in la jeclaadayo inay diin tahay. Diinta aan sheeganaynoon leenahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga sala Allahu calayh wasalam la jeclaadayo diinta. Maxay nebiga sal Alla alay wasalam isagaa yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Iimaan lagama helin ilaa midkiin uu ka noqdo, yani nabiga sal Alla alay wasalam uu leeyahay, midkiin iimaan lagama helin ilaa uu gaaro heer waxa uu door bidayo, waxa uu jecel yahay, cidda aanu cid kale ka hormarinaya ilaa nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ka noqdo, xitaa waalidkii, xitaa waxa uu dhalay, xitaa dadkoo dhan marka la soo ururiyo, ilaa uu ka gaaro heerka, qofka iimaankiisa ma dhammaystirmin buu nabiga sala Allahu calayh wasalam.
Waxaan u jeclaanaynaa maxaa yeelay qofka bini aadamka wuxuu jeclaadaa naxariisuu jeclaadaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalamna waa naxariis loo soo diray ummaddan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mar haddii naxariis loo soo hadiyeeyey caalamiinta uu yahay nebiga sal alla alay wasalam, waxaanu ku khasbannahay inaannu jeclaanno. Waxaan u jeclaanaynaa maxaa yeelay nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo horseeday ama uu naga daadgureeyey innaga oo dhan gudcurada kufriga iyo shirkiga. Wuxuu nebiga sal alla alay slam inoo siqay xagga iimaanka iyo nuurka biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan u jeclaanaynaa maxaa yeelay akhlaaq kasta ee qof kastoo bini aadama lagu jeclaadabaa Rabbigay nebiga sala Allahu calayh wasalam wada siiyey. Aayaddan aad wada aqridaan oo aayad ee leh wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Maxamedow waxaad dul taagan tahay oo Allah subxaana wa tacaala hoy uu kaaga dhigay, wuxuu Rabbulcaalamiin taawar uu kaaga dhigay, waxaad hoos harsatay oo dul fadhiisatay khuluqin cadiim, dabci aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Bay culimmadu waxay leeyihiin kelmad ka ururin badan ma laha marka loo baxo nebiga sala Allahu calayh wasalam ha la soo kooba marka la leeyahay akhlaaqdiisa. Maxaa yeele marka loo baxo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cafi badan, u cafis badan. Waxaana daliil u ah markii la gaaray sanadkii sideedaad oo Maka la furtay oo nebiga sala Allahu calay wasalam intuu saa u soo hor istaagu yidhi: "Warree Makoy, shalaad meesha iga didideen anoo qaxayaad meesha iga saarteen, xaggaa iyo meel kale dhul aanan dhul ii ahayn baad i geyseen. Maantana waxaan soo laabtay anoo casiiza, maxaad iga filaysaan inaan ku sameeyo?" Markaasi waxay yidhahdeen: "Kariim baa tahay oo ibnulkariim baa tahay." Ammaan markay la dhaceen buu nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyowm." Maanta laa tahriiba calaykum alyowm, cid idin qabsanaysaa ma laha. Waxaana idin leeyahay hadalkii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu ku yidhi walaalihii, uu yidhi: "Idhabuu fa antum ulaqaa." Taga, yacni cid idin qabsanaysaa ma laha. Hadalkii Nebi Yuusuf baa idinku leeyaho, laa tahriiba calaykum alyowm. Nebiga sala Allah alay slam waxay leedahay Caaisha, ma dhicin hadda ka hor iyadoo khalad laga galay inuu arrinkaa u damqaday oo nafsadiisa u damqada, mayan dhicin. Inuu carooday lafihiisa mayan dhicin. Ma dhicin nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu aargoostay, ilaa allaahumma marka meel loogaga dhaco xurumaadka Allah jalla wacala, waxyaabaha Ilaahay uu ka dhigay inay caagan yihiin, cidda ku tumanaysa ama ka tallaabaysa sowdinta Rabbulcaalamiina jalla wacala, nebiga sala Allahu calayh wasalam uma jixin jixi jirin, umana joojin jirin, wuu ka hadli jiray nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ama wixii ka soo haray mushkilad mayaan lahayn. Nebiga sala Allahu calayh wasalam dembi marka la sheego wuxuu ahaa cidda ugu fog ee dembiga aad iyo aad distansiga ugu fog laga qaadan kara buu ka qaadan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ma dhicin hadda ka hor iyadoo wax la weydiiyey oo noo uu yidhi uu diiday. Ma dhicin nebiga sala Allahu calayh wasalam iyadoo la yidhi wax la bixiyo uu gacanta dib u dhigtay. Mayan dhicin nebiga sala Allah alayh wasalam iyadoo dagaal la galay oo dib gurtay. Intuba mayan dhicin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan akhlaaqiyaadka sidaas oo kalaa qofka Rabbulcaalamiina uu saa ugu ururiyey, uu marka uu hordhigay, wuxuu mutaystay marka in la jeclaado. Xishoodka marka loo baxo, waxay leeyihiin saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka xishood badnaa gabar oo markaa iyadoo guur gaartay khidrigeedana ku jirto makhabiye ah, sida u xishoonaysa aanay wejigii aanay siin karin ragga marka ay u soo gogol fadhiistaan oo ay wejiga ugaga dadbanaysa buu nebiga sala Allahu calayh wasalam aad aad ugu xishood baday, aad buu u xishood baday nebiga sal Allahu alay wasalam, u xishood badnaan jiray, u sariig badnaan jiray. Majaalista marka la isugu yimaado oo fagaaraha dadka isugu imanayaan ee wada hadlayaan, wuxuu ahaa ninka ugu hadalka leh salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Hada araggiisa inta ugu badan dhulkuu saa u eegi jiray, kor ba eegi jiray. Marka uu hadlaya hadalka uu gaabin jiray, maqsuudkiisana meel sahlan buu marka ka heli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Walidaalika markii Abu Sufyaan Hiraqle markii uu weydiiyey Abu Sufyaan su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ninkan aad sheegaysaan oo leedihin waa nebi, hal tattahimuunahu bilkadib? Wax beena ma ku haysaan? Ma dhacday maaha inuu been sheega maaha, ma ku tuhumaysaana ma ku haysaan?" Markaasuu yidhi: "Mayan dhicin." Idan sidaa baan ku ogaada buri inuu nebi yahay. Hadday isdhuldhigid tahay, nebiga sala Allahu calayh wasalam ma ahayn nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayh shakhsiyad isla qob weyn ma ahayn, shakhsiyad faajeertan uu ku jira ma ahayn, shakhsiyad isqaadqaada ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tawaaduca iyo isdhuldhigiddana wuxuu meesha ugu sarraysu ka gaaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay leeyihiin haweenkiisa markay ka hadlayaan, markay kabta ay ka go'day isagaa hagaajisan jiray, markuu dharka uu ka dilaacay isagaa tolan jiray, markuu wax u baahday isagaa samaysan jiray. Ma aanu dhihi jirin dadka waxaan ahay nabiy min alambiyaa, hawshayda ha la qabto salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa dhacda nebiga sala Allahu calayh wasalam, siday leeyihiin saxaabatu rasuulillah.
Mayan dhicin hadal xun inuu ku hadaaqa, mayan dhicin. Maana ahaan jirin sakhaaban fi laswaaq, sida dadka marka suuqyada iyo meelaha bannaanada la isugu yimaado, mid hadalkaa uu xagga ka soo lalaya, kan kalena xagga uu ka soo tuurayo. Maysan dhicin nebiga sala Allah alay slam bihadihi ariiqa inuu hadlo. Wuxuu ahaa nin isaga dhanba degan, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Walidaalika waxay leeyihin saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, majlis majaalisa ka mida marka la isugu yimaado, markuu fariisanaya xuska alluu ku fariisan jiray, marka uu kacayo xuska alle ayuu ku hinqan jiray, markuu soconayo xuska alle ayuu ku socon jiray. Isagoo dhan ba waxaa ku xoonnaa xus alla, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan niqaadkaasoo dhan marka la soo ururiyo, haddii qof bini aadama ay isugu tagaan, qofkaas wuxuu mutaystay in la jeclaado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nuqdada labaad aan u gudbaya waxay tahay jacaylka kan aanu ka hadlayno le nebiga sala Allahu calayh wasalam sidaa baa loo jeclaadaa. Waxaan rabnaa inaannu isla dulmarno biidni Illahi subxaana wa tacaala jiilkii uu la noolaa oo ah saxbuhu alkiraam, sida ay ula noolaayeen iyo xubbiga kan aanu ka hadlayna siday u turjumeen iyo waxyaabaha nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo siyaabaha ay kula dhaqmi jireen baan u gudbaynaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa dhacda Abubakr radi Allahu canhu wa ardaa, Cutba ibnu Rabiica baa soo dul istaagay, markaasuu garaacay isagii gurub markaa la socdo. Abubakar mar sidii loo garaacayay ilaa wejiga iyo sanka la kala garan waaye, barar meesha uu ka gaaray. Markii si xun loo garaacay ayuu wuxuu kaga fadhiistay xabadka. Markaasuu yidhi, "Maanta maxaad ku jawaabi lahayd?" buu yidhi. Hadalka ugu horreeya Abubakar afkiisa ka soo baxay wuxuu maa facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Anugu sidaad doontaan iga yeela, waxaad doontaan igu sameeya, meeshaad doontaan ila taga, laakiin waxaan u baahnay rasuulka sala Allahu alay wasalam meesha uu ku dambeeya ii sheeg. Kadib markay la yaabeen uu yidhahdo, warkan waa mukhtal alcaql, nin caqligiisa fadhiya maaha, inuu weli la soo taagaya Maxamed sato lagu garaacaya Maxamed dartii maaha, waxa lagu erinayso Maxamed dartii maaha, waxa dhibtan iyo ku gaarayso Maxamed dartii maaha, weliba Maxamed biyaa leedahay. Hadalka markuu meesha u maraya kadib ayaa waxay la hadleen hooyadii. Waxay yidhaahdeen, halala hadlo hooyadii Umu Jamiil. Iyadii markii loo yimid kadib, yani hooyadii markii Umulkhayr loo yimid, ayaa waxaa la yidhi, wiilkaaga xaaladdaas buu ku sugan yahay, biyana kama daadagayo, cuntana ma cunayo, haddaad adigu la hadleeday ku jirtaa. Markay u timid kadib ay hor fadhiisatay buu haddana wuxuu yidhi, maa facala rasuulu llahi sal alla alay slam? Markii labaad, rasuulka alla iga waran. Markaase waxay tihi, rasuulka sal Allahu alayh wasalam meelna kuma ogi, warkiisana ma maqlina, bal adiga dantaada taaduun daryeel. Hadalkii markaa maanu dhegaysan, wuu sii waday. In yar kadib bay haddana uu soo celiyey su-aashay, maa facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam? Kadib wuxuu yidhi, waxaad aadaa Umu Jamiil aad bint Alkhadaab, soo weydii rasuulka sala Allahu alay wasalam meesha uu ku dambeeyo. Kadib Umu Jamiil intay u timid, Umu Jamiil bay la hadashaa, waxay tidhi, rasuulka sala Allahu calayh wasalam buu weydiinaya Abubakar, cuntana ma cunayo, waxna ma cabayo, dil aad iyo aad u daranna waa uu ku dhacay, jirkiisoo dhanna waa dhaawacee, bal jawaab isii. Waxay tidhi, laa acrifu Muxamadan walaa Abaa Bakr, labada fikrad kama hayo, laakiin haddaad u baahan tahay wiilkaaga inaan kuu weheliyo waan ku raacaya. Markay soo dul istaagtay Umu Jamiil Abubakar xaaladdaa ku sugan ba waxay tidhi, qofkii sidan ku sameeyey run ahaantii waa nin gardarro weyn markaa la yimid, fusaaq weeye, kufaar weeye, bimacnaa way qaadan weyday xitaa situation kuu sugan yahay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi, maa facala Abubakar? Markaa afraad buu maraya haddana. Markii intaa la soo celceliyey kadib dhow waxay tidhi, meel kuma ogi, laakiin anaa kuu soo hubin doona. Way soo dhaqaaqdoo meel bay soo aaday. Kadib bay waxay soo ogaatay nebiga sal lla slam meesha uu ku dambeeyo. Waxay tihi, rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam bikhayr, rasuulka wax soo gaaray ma laha, khayrna waa uu ku sugan yahay, xaaladiisana waa xaaladda aad jeclayd. Marka Abubakar radi Allahu canhu uu yidhi, marba haddii rasuulka sala Allahu alay slam xaaladiisu ay sidaa tahay, marba haddii noloshiisa khayr laga soo sheegay, marba haddii rabbigay sidaa uu iga soo xigtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, idan uma baahna buu yidhi wax kale inaan ka fakero. Arag, waa nin nafsadiisu ay halis ay gashay, waa nin sida loo garaacaya wejiga iyo sanka la kala saari waayo, waa nin xaalad xun ku sugan, laakiin wuxuu la soo taagan yahay maa facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, maa facala rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Idan jiilka sidaas oo kale waa jiil fahmay salawaatu rabbi wasalaamuhum calayh, ma aragtay dadkan nebiga sala Allahu calayh wasalam mansiladiisa fahmay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu xiganayaa Ibn Isxaaq, wuxuu yidhi, Curwa bin Zubayr baa waxaa nin igaga soo xigtay buu yidhi Caaisha inay tidhi, nebiga sala Allahu calayh wasalam wuu noo iman jiray, waana soo booqan jiray. Markii rabbigay idanka uu siiyey oo uu yidhi waad dhaqaaqi kartaayo waxaad aadi kartaa xagga iyo Madiina, ayuu wuxuu yimid waqti aan dad la soo booqan jirin buu noo yimid oo duhur ah. Kadib markii uu arkay nebiga, Abubakar uu arkay in uu nebiga sala Allahu calayh wasalam uu soo socday, ma aladii ataa bika yaa rasuula Allah?
Maxaa ku keenay waqtiga kan ee hiiradka ah, waqtiga kan ee iyada haajirada ah ee kulaylka uu jiro? Markaasuu yidhi, waxaan u baahanahay in si gaara kula foq Abubakaro. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, marka maad ka saartid dadka guriga kula fadhiya? Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, dadkan meeshan jooga waa Asmaa iyo waa ahalkii un weeye, wax mushkilada markaa ma laha. Markaasuu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam, Abubakarow, waxaa la ii idmay, la i siiyey oggolaanshaha inaan hijroodo aan xagga Ilmadiina Munawara. Abubakar isagoo aanan ka fakerin oo aanan dhihin yaa ku yidhi iyo intaad u socotaa iyo halkaan ka bilownaa buu markiiba wuxuu la soo istaagay, asuxbata asuxbata yaa rasuul Allah, anna adaan ku raac yaa rasuul Allah. Bimacnaa meeshaad doontid ka dhac, hijradaadu meeshay doonto ha noqoto, yowlowgaaga meeshuu doono ha noqdo, aniga adaan ku raacayaa bi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Arag sida loo jecel yahay, meesha mustawaha marka uu gaarsiisan yahay. Walidaalika waxaa la xigtiyaa intii waddada ay ku jireen ayaa godkii marka lagu yimid qaari Xiraa, qaarkii markaa la geli lahaa waan ula jeedaa, oo waddadii markay godkii markay galeen baan ula jeeda, Xira maaha, ayaa waxaa dhacday Abubakar baa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, xaggan bal in yar idhowr, anaa meeshii kaa eegayo ogaanaya in ay markaa wax ku jiraan, waxaan ka baqaya haddaad geshid inay wax marka ku soo gaaraan. Isagaa sii daadegay, wax alla wixii qashina markuu ka gura meeshii oo meeshii uu habeeyey kadib, rasuul Allah marka soo gal, soo gal buu yidhi. Saddex doleel buu godka lahaa. God maradii uu watay buu soo qaaday, hal duleel buu ka ooday, labadii duleel ee kale harsaneen labadiisu lugood buu ku beegay. Nebiga sala allahu calayh wasalam madaxiisa dhabtiisu marka saaray, seexa buu yidhi, yaa rasuul Allah. Inta uu hordiyay nebiga sala allahu calayh wasalam, Abubakar waa la qaniinay oo xasharaad ka mid cayaankii meesha joogay baa qaniinay, isagoo ilimeynaya laakiin aan isnuxnuxinayn, wax dhaqdhaqaaqa aanan samaynin, isagoo diiday nebiga sal alla alay slam inuu soo kaco ayuu marka dambe nebiga sal alla alay slam soo baraarugay. Markuu soo nabdaado oo baraarugay wuxuu arkay Abubakar oo ilimeynaya. Ma aladii yubkiika ya Abaa Bakr? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, intii aan intaa dhabteeda ku jiiftay baa lay qaniinay buu yidhi. Waxaan ka baqanayay buu yidhi inaan dhaqdhaqaaqo ama xarakaad aan sameeyo, kadibna adiga hurdada ay kaa tagto. Waata nebiga sal allah alay wasalam intuu ku tufa kadib kaannahu lam yuldaq, waxaad moodaa in xanuunnaba marka aanu qaban. Idan haakada axabbuu, sidaasay u jeclaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Waxaa la soo xigtay oo kale alimaam Albukhaari wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay Abubakar radi allahu canhu ardaa, markii aanu hijrada kusii soconoo socdaalka aanu ahayn baa safarkeennu isii qabsado, habeen iyo maalinba socdaal baanu ahayn buu yidhi. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray marka duhurka la gaaray oo kuleelka uu batay oo dhaanka dabagaala u dheelinayo, xaalad xun marka la marayo oo aan raadinayna meelaan harsanno, ayaa dhagax weyn naga soo horbaxay buu yidhi. Kadib meeshii baan door biday buu yidhi inaan iyar markaa ku harsanno, ku nasanno. Meeshii markaan soo istaagnay ayaan meeshii u jafjafay buu yidhi nabiga sal lla slam, meeshuu seexday. Kadibna wiil qowsaara oo xayn arya meesha ku kaxaysanaya ayaan soo dul istaagay. Waxaan idhi, caana ma haystaa? Nabiga sal lla slam baa u baahan. Kadibna waan soo qaaday buu yidhi, waan la dul istaagay buu yidhi. Waxaan sugay ilaa nabiga sal lla slam uu ka soo istaago, ilaa uu ka soo baraarugo. Intaa waan dul taagnaa buu yidhi. Ogo Abubakar xaloo dhan socdaal buu ahaa, saakoo dhan safar buu ku soo jiray. Waxay ahayd inuu caanaha intuu meesha uu dhigo, aaragalaankii intuu meel dhigo, isna uu seexdo oo markaa in yar cala alaqal hurdo markaa uu qaato, laakiin wala istaagay buu. Markii nabiga sal alla alay wasalam uu soo baraarugay buu, rasuul Allah, waa kan caanahan marka dhan. Nabiga sal ly slam markii caanihii lasoo hordhigay oo caanihii markaa uu dhammay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu leeyahay Abubakar cibaaro cajiiba buu leeyahay, fashariba xataa radiit. Nabiga sal ly slam caanihii buu dhammay mar ilaa aniga aan raalli ka noqday buu leeyahay, ilaa aniga aan raalli ka noqday. Waxay la mid tahay hooyada markay ilmaheeda ay u soo hordhigto cuntay soo hordhigto ilmaha markay cuntada ay cunaanna, dabcan hooyada aad bay u farxaysaa. Markay cuni waayeen maalinta hore inay murugtay baa laga yaabaa, maalinta hore inay murugsanaato. Wuxuu leeyahay Abubakar radi allahu canhu, nabiga sal lla slam baa cabay xataa radiit, nebiga markuu cabay baan anigana raalli noqday buu leeyahay. Arag labada kelmadood sida marka ay isu waafajinaya. Wahada in dal fayadullu calaa xubbihim almutafaani. Wuxuu Abubakar radi allahu canhu ardaahu markii dadka ay ka kala yaaceen dagaalkii Uxud oo laga kala orda nebiga sala allahu calayh wasalam, way noo iman doontaa. Kadib markii laysla meel laysla dhex maray, nebiga waa la dilay markii la yidhi, dadkii ugu horreeyey ee soo ragaal celiyey ee nebiga sala allahu calayh wasalam meeshii uu taagnaa, rugtuu taagnaa, lugta soo dhiga buu Abubakar radi allahu canhu, isagoo leh, yaa rasuul Allah, meelaan kaaga taga markaa ma laha. Abubakar wuxuu ahaa dadkii marka la yidhi yaa nafaqaysanaya, yaa wax la baxaya, yidhi, yaa rasuul Allah, wax alla waxaan hayay meeshaasaa soo dhig. Wareerkaagii maxaad kaga soo tagtay?
Wuxuu yidhi: "Abqaytu lahum Allaha warasuulah." Ilahay rasuulkiisaan uga soo tegay buu yidhi, ma qadi doonaan. Abubakar radiallahu canhu ardaahu, sida la soo xiganayo, dagaalkii heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad, intii waanwaantu ay socotay baa ninka lagu magac Curwa ibn Mascuud Athaqafi, oo nin yar dul istaagi doona biidni Illahi subxaana wa tacaala, ayaa hadal xun markaa ku hadlay. Hadalka uu yidhi wuxuu ahaa: "Maxamedow, laba mid uun bay noqonaysaa. Dagaal haddaa aad meesha la timaadidna, dadka aad layn doontid, aad xasuuqi doontid, waa dad adugu ka dhalatay. Taa waa mid. Amaa soo maaha, ama arrinka kale soo maaha, in adiga lagaa xoog bato, da adaa meesha ku halaagsamo, dagaal wax ku keeni maysay, Maxamedow, iska laabo." Kadib buu haddana hadal buu raaciyey, wixii raggan kula socda buu yidhi, geesahaaga taagan oo hadda durbaanka kuu tumay oo leh dagaalka galna, awbaash min annaasi wey, dad la soo ururiyo, khaliid min annaas, waxay kuu qabanayaan markaa mala. Abubakar hadalka markuu maqlay kadib buu intuu isqaban waayey buu kelmad adag ku jawaabay. Wuxuu yidhi: "Ama waladii nafsii biyadih, waxaan nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allah, Allah nafsadaydu gacantiisa ay ku jirto, Curow, hadda ka hor wanaagna dhex mara hadduusan jiri lahayn, maanta hadalka aad tiri jawaabtiisaan ku siin lahaa," buu yidhi. Bimacnaa kelmad macquula maaha, say ku dhici kartaa buu yidhi in nebiga sala Allah alay slam lagu soo duulo, in nebiga markaa la dilo, in nebiga la dhaawaco, innaga meesha aan taagnaano inaan u dhimanno mooyaane xal kaloo markaa jiri kara markaa malaha. Waxaa dhacda Abubakar radi allahu canhu ardaa, markii la isla meelmaray geerida nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo nin walbaba markaa uu argagaxsan yahay, xaalad xun ay ku sugan yihiin saxaabatu rasuulillahi salawaatu ridwaanullahi calayhim waardaahum, Abubakr, Cumar bin Khadaabna aan ogaan doona situationka markaa uu ku sugan yahay. Abubakr faraskiisii buu soo qaatay, isagoo cidna aanan la hadlin buu dadkao dhan intuu saa u soo dhex maray buu wuxuu tegey nebiga sala Allah alay slam janaasadiisoo markaa meel taal. Nebiga sala Allahu alay wasallam markuu soo dul istaagay buu wejiga saa intuu kaga fayday buu dhunkaday. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, in Allaha lam yaktub calayka maytatayn." Ilaahay laba dhimasho isugu kaa dari maayo buu yidhi. Mowtadii koowaad soo maaha, waad dhimatay oo adduunyada inaad ka tegayso way qorneed, tan kalesa ma dhacaysa buu yidhi. Intaa markuu yidhi kadib buu wuxuu soo maray iyadoo Cumar bin Khataab meesha uu taagan yahay, dadka uu leeyahay: "Car yaa ku dhiiran kara oo dhihi kara Nebi Maxamed baa dhintay? Car yaa dhihi kara Nebi Maxamed baa dhintay?" Maxaa Cumar bin Khataab isagaa noo sharxi doona yar kadib markaan Cumariyaadka tagno. Yaa ku dhiiran kara Nebi Maxamed isagaa waa dhintay yaa dhihi kara? Waa tan Abubakar radi Allahu canhu bikul geesinimo intuu dadka intuu soo hor istaagay buu wuxuu ku aqriyay: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala caqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay wasayajzi Allahu shaakiriin. Muxamed rusushii hore oo Rabbigay uu soo diray buu qayb ka ahaa. Kuwii hore say u galbadeen oo u geeriyoodeen oo Rabbigood u haleeleen buu isna u haleelaya. Laakiin waxaan idin weydiinayaa dadow, mar haddii nebiga sala Allahu calayh wasalam meesha uu ka baxay, tii Rabbi ay u timid, idinama dib baad u laabanaysaan, cirbihiina dib ugu laabanaysaan? Arrinkaa arrin suurtagala markaa maaha. Waa tii khudbadda dheereed uu aqriyay, uu yidhi: ciddii caabudi jirta Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Maxamed teg, laakiin qofkii caabudi jira Allah subxaana wa tacaala, fa ina Allaha xayun daa'imun laa yamuut. Allah waa kii jira oo joogoo joogi doona, mana aanu dhiman, mana uu dhiman doono. Cibaadatullahi jala wacala waa cibaada iyadoo markaa baaqiya. Abubakar radi Allahu canhu waqafaadkaa oo dhan oo waqafaad markaa muujinaya, midba midda kale kuu sii dhiibaysaa, midba midda kalena waxa ay sii dheer tahay xubun mutafaanin ee muujinaya Abubakar radi Allahu canhu iyo saxaabatu rasuuli sal ly slam. Cumar, maxtada saddexaad markaan u gudubno, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sida uu warinaya Cabdullahi ibni Hishaam, nabiga sal alla alay wasalam isagoo gacanta saa u haya Abubakar, Cumar bin Khataab, oo waddada ay marayaan. Cumar bin Khataabna wuxuu ahaa nin straight forward, waxba aan qarqarin, hadalkiisu u caddaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigu wax walbaba waan kaa jeclahay, laakiin nafsadeyda marka la gaaro soo maaha? Maya, taa kuma jirta," buu yidhi. Kadib uu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Laa waladii nafsii biyadih, Ilaah baan ku dhaartay, xataa akuuna axaba ilayka min nafsik, xitaa nafsadaada ilaa aad iga jeclaatay Cumaroo maadan gaarin iimaankii markaa loo baahnaa. Markaasuu in yar kadib buu Cumar Khadaab intuu soo jawaab wuxuu yidhi: "La anta axabu ilaya min nafsi, xataa nafsadayda, Rasuul Allah, adaan kaa jeclahay." Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam: "Alaana yaa Cumar, Cumarow, haddaad gaartay iimaanka marka loo baahnaa." Waa meeshii xadiidkii noo soo hormaray ahaa, ilaa qofka uu ka gaara darajo ah uu rasuulka sala Allahu calayh wasalam wax walbaba uu ka hormariyo, ilaa darajadaa qofka uu ka gaara iimaankiisa markaa ma buuxsamayo. Qadiyadii asra markii la soo gaaray, nimankii Badar ee gacanta lagu dhigay, waa tii laysku qabtay: maxaa laga yeelaa nimankan dagaalka laga soo taxaabay? Miyaa la dilaa oo iyagoo dhanba la mariyaa meeshii la mariyay nimankii shuhadada ah? Miyaa la iska sii daayo? Ma waxaa laga qaataa furashaa laga qaataa? Arrinkaa markii Laysla dhex maray. Waa tan Rasuulka sala Allah alay slam Abubakr intay meel geesa fadhiisteen ay ooyin markaa la dhaceen. Kadib buu yimid Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan u baahanay inaan ogaado, ma aladii yubkiikuma anta wa saaxibuk, adiga ninka saaxiibkaa, ma aladii yubkiikuma, adiga Abubakar, maxaa idin haya, maxaa idinka oyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Rasuulka sal lla slam, intuu hadlaba wuxuu yidhi: Liladii carada calaya asxaabakum min akhdihim alfidaa, waxay ii soo bandhigeen iyo hindisaha ay la yimaadeen nimanka asxaabtaada ah, nimanka furashaha laga qaata, buu yidhi Abubakar. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markii hadalkaa loo sheegay, nabiga sal slam kuu sii wada, wuxuu yidhi: hadalkaa inay yidhaahdaan maaha, inay fido ku fakaraan maaha, bal maanta waxaa cadaabkooda ayaaba soo dhow, adnaa min tilka shajara, geed meesha taagan buu intuu gacanta ku taagaa buu yidhi, cadaabkooda ayaa soo dhow. Bimacnaa maaha in fido la qaata, waqti lagu fakara maahan buu leeyahay. Idan waxaan rabnaa meesha inaan ka daliishanno Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu ardaa wuxuu: "Rasuul Allah, waxaan u baahanahay waxaad ku oynays keliya inaan ogaado anna geeskaagan marka ahay." Bimacnaa waa maxay? Ay daqiiqa iyo ay nafas iyo ficil walbo la samaynayo saxaabata Rasuuli Llahi sal alla alay wasalam maca rasuuli sala Allahu calayh wasalam. Markii dagaalkii Uxud uu dhammaaday oo la leeyahay bal nin walba meesha uu ka yimid ha u laabto, Abu Sufyaan buu wuxuu isdul taagaa buur dusheedu markaa uu fiideedii markaa fantay, meeshuu istaagay. Kadib buu dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Awa Maxamed?" Markii loo jawaabi waayey buu yidhi: "Aba ibna Abi Quxaafa." Abubakr markii loo jawaabi waayey buu yidhi: "Ayna Cumar?" Saddexdoodii markii uu jawaab uu ka waayey buu wuxuu yidhi: saddexdii dadka dhibi jiray ee ugu waaweynaa oo iyagu markaa ugu sarreeyey, faqad kufiitumuuhum, qolyaha waa idin daayeen. Bimacnaa isagoo ku faraxsan hadda kadib inaad walwashaan maaha, wuxuu ku faraxsan yahay hadda kadib inaad walwashaan maaha. Cumar Khadaab baa hadalkii intuu dhegaystay, intuu ishayn waayay wuxuu yidhi: "Ina aladii dakartahum axyaa, warniyoo dadka aad ka dhawaajiso magacyadooda maantana aad tixaysay weli way nool yihiin. Faqad abqa Allahu laka maa yasuu'uk, Ilaahayse wuxuu kuu raajiyey uu dib uu kuugu dhigay wax markaa ku murug geliya, bimacnaa weli waa nool nahay. Idan Cumar Khadaab radi Allahu anhu wuxuu leeyahay weli Rasuullah sal lla slam maa zaala xayan, maa zaala Abu Bakrin xayan, weli waan soo taagannahay. Ama adugu qaali oo dhah faqad kufiitumuuhum, waa laydinka kaafiyey, ama waxaad doonta adigu sheeg, annaga weli waan soo taagannahay. Min farad almaxaba, Madiina Almunawara markuu Nabiga sal ly slam cagaha saa u soo dhigay, waad ogtihiin fi taariikhi intaad ku aqriseen, dadka ahlu Madiina leylan wa nahaaran waxay taagnaayeen dibadda. Waxaa la dhowraya Nabiga sal ly slam maqdamahu. Habeen subaxii bay tagaan, habeenkii bay meesha ka soo hoydaan, subaxii bay tagaan, habeenkii meesha ka soo hoydaan, ilaan marka dambe nin Yahuudiya oo geediisa dul saaran meel fog intuu ka arkay buu wuxuu yidhi: "Yaa ahla almadiina, waa kan hada jaddukum aladii kuntum tantadiruuna, awihin maalmahan aad sugayseen oo dhan waa kan soo socda." Nebiga sal alla alay slam markuu Almadiina Munawara lugaha uu soo dhigay, farxaddii reer Madiina ay farxeen farxad la qiyaasi karama, taariikhdoon marka way soo xigatay. Waa tan Nebiga sal alla alay wasalam dhammaantood intay saa ugu soo dulxoonteen, nin walbana uu raba leejaanka daabada uu wato inuu soo dhufsado gurigiisa uu geysto. Nebigana uu cadi sala Allahu calayh wasalam uu war dacuuha fa innaha ma'muura, war daabadanu way amran tahay, nafleydan Rabbi baa soo amraya, faraha ka qaada, meeshay doontay tegaysaa. Ayaa meel bay fadhiisatay, markay oromatay kadib ayay haddana hinqato kor u kacday. Kadib baa meeshii ay ka soo hinqatay, ay oromatay ee ugu horraysay dib haddana ugu laabatay. Waxay ahayd daartii Abu Ayuub markaa ku beegneed, oo Nebiga sal alla alay slam meeshii abtiyaashiisa ay ku dhawuuna jeclaa inuu meesha markaa ku ikraamo. Abu Ayuub waa tanuu guriga markaa ula tegay. Wuxuu leeyahay Abu Ayuub: ima soo marin farxad ka weyn, farxad la mida maalinkaa, farxad la mida ima soo marin. Maxaa Nebiga sal alla slam baa marti ahaa. Nin kastoo Ansaarin wuxuu u hanqaltaagay inuu isagu markaa marti sooro. Qof kastoo Almadiina Munawara jooga wuxuu ku fakeray Nebiga sal alla slam markaa gurigaa marka keen. Idan farxad ka weyn isoo marta markaa malaha. Haakada axabuuhu ridwaan Ullahi calayhim wa ardaahum, sidaa bay marka u jeclaadeen. Walidaalika Almadiina Munawara markii uu yimid, waa tii nimankii soo eryaday shalay Quraysh ay ku hanjabeen, ay lahaayeen: waan kaa daba iman doonnaa, meesha aad joogtidaan kugu soo haleeli doonnaa. Idan waxay ahayd marka in la tabaabushaysto oo wax alla wixii necessary marka lala yimaado si Nabiga sal lla slam loo ilaalin lahaa. Nabiga sal Alla alay wasalam habeenkii rag baa loo sameeyey gaarkahayaal. Intii aanan la samaynin ka hor buu wuxuu yidhi: "Man yaxrusunii hadihi leyl?" Waryaa ilaalinaya? Kadib wuxuu arkay Nabiga sal alla alay slam nin seeftiisii soo wato Markuu meel fog uu ka arkayba wuxuu arkay inuu yahay ninka lagu magacaabo Sacad ibn Abi Waqaas oo soo socda. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wax kale uma imano, waxaan ka baqay adoo meeshan jiifa si kadaa inta lagu yimaado marka lagu dilo, saa darteed baan meesha usoo hog qaatay," buu yidhi. Nabiga sal alla alay slam waa la ilaalin jiray habeen walbaba, habeen walbaba saxaabi baa ku qornaa, ilaa ay ka soo degtay "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas." Ilaa aayaddan ay ka soo degtay, Ilaah baa ku ilaalinaya. Wuxuu yidhi: "Fain Allaha qad casamanii faqad kufiitu alxiraasa." Maanta laga bilaabo uma baahni in lay waardiyeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliyey, iga taga buu yidhi. Ilaa intaa salawaatu rabbii wasalaamu calayh waa la ilaalinayay, radia allahu canhum wa ardaahu, gaararkiisay taagnaayeen. Haakada axabuuhu, sidaa bay u jeclaadeen. Ilahay marka ha barakeeyo. Badar baa la soo gaar rabaa. Badar waa nuqdadii shanaadee. Dagaalkii intuusan bilaaban ka hor ayuu Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu isugu yeeray shir degdega oo lagu falanqaynaya dhaqdhaqaaqyada militari ee la qaadi doono. Kadib Nabiga sal alla alay slam nin walba oo saxaabada ka mida oo fagaaraha isugu yimid buu wuxuu ka codsaday wuxuu hindisayn lahaa inuu la soo istaago. Waatan aayadda Allah subxaana wa tacala le: "Kama akhrajaka rabbuka min baytik, kama akhrajaka rabbuka min baytik waina kaiira bilxaqi waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun." Ma yan jeclaysan dadka in dagaalka loo baxo, laakiin Nabiga sal Allah alay wasalam way kaga dhegtay. Maxaa yeelay waxyi Rabbi ayuu ku socdaa. Go'aan marka keligii iska gaara muusan ahayn go'aanka. Wuxuu yidhi: "Waan dhaqaaqayaa." Kadib baa saxaabata Rasuulillahi sal alla alay wasalam nin walbaba wuxuu la soo istaagay fakar. Ilan waa garan kartaan ninka qaa'idka hogaamiyaha markuu yidhahda dagaal baan aadaya, waa inuu horta iska hubiyo dadka hareerihiisa taagan in ay dhihi doonaan waan ku raaci doonaa, in ciidankii uu wada dhan yahay, guutadii waxba aanay ka hari doonin, in dhammaantood ay diyaar u yihiin goobta inay la wada tagaan, waa ilaa wuxuu noqonaya keligii baa soo hari doona. Waxaa istaagay marka Abubakr radi Allahu canhu, hadal aan caadi ahayn buu meesha markaa ka yidhi. Cumar baa kaga dambeeyey. Kadib baa waxaa istaagay Almiqdaad ibn Camar. Hadalkiisa wuxuu ahaa: "Imdi yaa Rasuul Allah, dhaqaaq, amarka Ilaahay ku dhaqaaq. Waxaanse kuu ballan qaadaynaa hadalkii reer Bani Israa'iil ay Muuse ku yidhaahdeen oo ahaa 'Idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun' inaynan ku dhihi doonin. Dhaqaaq Muuso, adiga rabbigaagun dagaalka galay, innagana meeshan ba fadhiisan doonnaa. Laakiin waxaan ku leenahay: idhab anta warabbuka faqaatila fainaa macakum muqaatiluun, fainaa macakuma muqaatiluun. Adigii rabbigaaga dhaqaaqoo dagaalama, innagana garabkiinaan taagannahay. Idan kelmaddaa markuu yidhi kadib ayuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayuu kelmaddii marka u xasilay. Kadib Sacad bin Mucaad baa meeshii marka istaagay oo Ansaari. Wuxuu Sacad bin Mucaad uu dareemay Nabiga sal alla alay wasalam markuu soo celiyey hadalkii ahaa "Ashiiru calaya ayuha annaas, ashiiru calaya ayuha annaas, war maxaad ii sheegi lahaydeen, maxaad hindisayn lahaydeen?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad moodaa in hadalkii innaga uu noo dhacayo. Waan ku rumaynay, xaqa aad la timidna runtii waan soo dhoweynay. Waxaana laga yaabaa inaad isleedahay Ansaaru ballanta aad la gasha waxay ahayd un keliya daartooda haddaad lugaha dhigtid inay ku ilaalin doonaan, laakiin meel ka baxsan daartii Ansaaru, Almadiina Munawara ka baxsan, haddii dagaal uu ka dhaco, haddii wuxuun ay ka dhacaan, inuu Nabiga ayna ku khasbanayn in marka Nabiga sal sl inaan ilaalino. Laakiin waxaan ku leenahay yaa Rasuul Allah," hadal cajiib buu yidhi, "yaa Rasuul Allah," buu yidhi, "fa innii aquulu cala alansaari qawlan, anoo Ansaar maanta matalaya waxaan ku leeyahay," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah, fad can xaytu shi't, meeshaad doontid ku nagow, wasil xabla man shi'ta, ciddaad doontidna xiriiri, wakhud min amwaali man shi't, ciddaad doontidna hantidooda qaad, wa actinaa maa shi'ta, waxaad doontidna nasii, wamaa akhadta mina kaana axaba ilayna mima tarak, waxaad naga qaadatid, waxaad noo soo reebtana intaad naga qaadatid baan jecelnaha Rasuul Allah, waxaadna amartidna waan ku raacayna Rasuul Allah. Ilaah baan ku dhaartay, maanta haddaad nala socdaashid ilaa laga gaara meesha lagu magacaabo Barakulghamaad, kaa soo hari mayna Rasuul Allah, Albarak min Ghamdaan waan ku raaci doonaa buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi kadib waa tan meeshii marka Nebiga sala Allah calayh wasalam wejigiisaa laga garan jiray markuu farxo, oo asaawir wajhi kaana tanfatix, isagoo dhan baa farxad marka ay ka muuqan jirtay. Markii Nebiga sal ly slam siiyey assuransiga ah in cidna aanay ka hari doonin, Ansaar qaatibatan siday u dhan yihiin, raggii muhaajiriinta shala la soo qaxay, kootada la ahaa meesha la joogay, dhammaan markay u ballan qaadeen buu Nebiga sal sl dagaalkii markaa aaday. Waa tii Allah subxaana wa tacala nasriga wadeen marka uu keenay. Jacaylka Nebiga sal ly slam waxaa muujinaya isagoo saska dadka safayoo leh war istawuu haya ayuu wuxuu arkay nin lagu magacaaba Sawaad bin Ghusaya oo aad mooday safka inuu ka soo baxsan yahay. Nebiga sal ly slam gamuun uu watay uu dadka saa ugu safeeyey baa ninkii caloosha kaga dhacay. Markiiba intuu caloosha saa u qabsaday buu yidhi: "Rasuul, aqidni Rasuul Allah, waxaan u baahnay inaan kaa argoosto, saa kugu dayn maayo."
Markaasuu yidhi, kaale. Calooshii markuu u furo kadib buu isaguna markaa meeshii dhunkaday. Wuxuu, maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, wax kale maaha, dagaal baan joognaa buu yidhi, xaalad xunna waa la taagan yahay, ciidankana kuurkaan isu haynaa buu yidhi. Waxaa laga yaabaa xaaladdan ina meesha marka aanan ka soo laaban oo meeshii aan ku shahiido. Waxaan jeclaystay buu yidhi daqiiqada ugu dambaysa ee noloshayda ugu dambaysa inay noqoto iyadoo jirkayga jirkaaga u taabto, yidhi rasuul Allah. Waxaa lagu fakeraya, rasuul Allow, jirkayga iyo jirkaaga inay istaabtaan buu ku fakeraya ninkan. Hada saxaabiy jaliil waata nabiga sal alla alay wasalam markaa uu duceeyey. Dagaalkii Uxud markuu bilowday kadib, dagaalkii Badar baan u jeedaa, ayaa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Cawf, laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa midna gacanteeda midig soo istaagay, midna gacanteeda bidix. Nin walbana wuxuu raadinaya, waxay leeyihin, war un Abujahl un indhaha noo saar. ليش أبو جهل maxaad u raadinaysaan? لأننا سمعنا أنه سب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaana la soo wargeliyey na la soo ogeysiiyey inuu rasuulka sal alla alay wasallam u aflagaadeeyey, mar una tus. Wuxuu yidhi, iyadoo meesha la marayo ayaa waxaan arkay buu yidhi Abu Jahl oo meel markaa ka muuqda ayaa ii muuqda buu yidhi. Kadib intaan u sheegin ka hor ayaan haddana marka lagu laabtay. Wuxuu yidhi, maxaad u raadinaysaa Abu Jahl marka laigu celiyey? Waxay yidhahdeen, waxaan maqlay rasuulka sala Allah alay slam inuu caayay, oo rasuulka hadduu caayeyna aflagaadada rasuulka sal alla slam shay sahlan maaha. Idan waxaan u baahnaa labadaa nin inaan marka aragno. Hadalladooda waxaa ka mid inay leeyihiin, wallaahi lain ra'aytuhu laa yufaariqu sawaadii sawaadah, Ilaah baan ku dhaartay haddaan arko, yani waa meesha aad maanta ka dhihi lahayd laa yufaariqu sawaadii sawaado, koolla camala lagaga fujinaya meesha dadka dhahaan wey, mar un haddaan arko anaa ku dhegi doona. Kadib baan meel fog markaan ka arkay ayaa waxaan idhi buu yidhi, waa kaa. Mid ka midaan tusay, haddana kan kalena waan tusay. Afar labada gees markay kaga yimaadana barjaalayaasha ay ka soo qorateeyeen bay labadooda hal seef markaa la duldhaceen meeshaasu. Marka waa tan rasuulka sala Allah alayh wasalam uu yidhi, ayukuma qatala, war yaa dil labadiin? Oo nin walba uu leeyahay anaa dilay, oo nabiga sal alla slam labadooda markaa u kala garqaaday. Idan hada in dal fayadul, labada nin oo dhalinyaro ah oo leh rasuulka sala Allahu calayh wasalam baa la aflagaadeeyey, waxaana u soconnaa rasuulka sala Allahu calay wasalam liajlihi an nantaqim, haakada axabuuhu radwaan ullahi calayhim waardaahum. Idan dagaalkii Uxud baa la soo gaaray. Nuqtada lixaad, dagaalkii Uxud markii la soo gaaray, dagaalka intuusan bilaaban ka hor saddex qaybood, dagaalkii markuu bilowday kadib saddex qaybood bay noqdeen. Qolo iyago dhan isku dhexyaacsan ilaa ay dhacday xitaa Xudayfa ibn Yamaan aabbihii oo dagaalkii qayb ka mid a yani meesha joogo le, war waa aabbahe, waa aabbahe, isagoo le waa tii markaa la dilay. Dadku markay isaa u hanjabeen, ilaan suuqa waxaa la soo geliyey arrin ah nebiga sal alla alay slam waa la dilay. Kadibna muslimiinta moralkoodii baa hoos u dhacay, way hanjabeen. Qaar baa waxay ku fakareen inay dib markaa u laabtaan, bal waxay ku fakareen inay xiriir la yeeshaan ninkii Cabdullahi ibn Umar Salool munaafiqa ahaa. Iyagoo saa ku fakaraya ayaa waxaa meeshii soo maray ninka lagu magacaabay Anas ibn Nadar, oo taariikhdiisa markaa taqaanaan, isagoo aad iyo aad u ordaya ee leh, maada tasnacuuna bilxayaati bacda Muxamed? Haddaad leedahay nebiga wuu dhintay, idan nolol maxaad ku falaysaa nebiga hadduu geeriyooday? Nebigaaba geeriyooday, inaad noolaataan miyaad rabtaan idinka? Hore intuu u socday buu wuxuu yidhi, allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca haulaa. Muslimiintana waxay la yimaadeen oo ay leeyihiin nebiga wuu dhintay, annagana waa iska laabanaynaa, kuwaana beri baan ka ah. Wa abra'u ilayka mima sanaca haulaa, kuwan mushrikiintoo nebiga sala Allahu calayh wasalam leeyahay way dileenna, labadaba beri baan ka ahay. Isagoo ordaya oo lalaya ayaa waxaa ka soo horbaxay Sacd ibn Mucaad ayaa ka soo horbaxay. Markaasuu, ayna yaa Abaa Camar, halkee ku socotaa? Wuxuu yidhi, waahan liriixi ljanna yaa Sacad. Sacadoo waxaa ii soo carfaysa buu yidhi jannada udgoonkeydaan ayaa ii soo carfaya. Wuu dagaalamay baa la yidhi. Maalinkaa waxaa ku dhacay in ka badan dhowr iyo 80 dhaawac baa soo gaaray. Waxay leeyihiin jirkiisa cid aqoonsataa la waaya ilaa walaashii unbaa aqoonsatay, farihiisana ku aqoonsatay. Idan wuxuu leeyahay, maada tasnacuuna bilxayaati bacdahu salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Marba haddii nebiga meeshan uu ka tegey, adduunyadan uu ka tegey, nolosha idiin harsanood aad raadinaysaan maxay tahay? Qoladii kale ay Thaabit bin Daxdaxna intuu hadlay bay wuxuu yidhi, yaa macshar alansaar, haddii Nebi Maxamed la dilay, Allah subxaana wa tacaala weli waa baaqi. Qaatiluu calaa diinikum, war diinkiina u dagaalama, faina Allaha mudfirukum wanaasirukum, Ilaahay baa idiin hiilinaya, guulna idin siinaya. Kadib ciidan uu watay buu wuxuu markaa dagaal waajahay xagga Khaalid bin Waliid oo ah qolyihii markaa soo dhabarjabiyey nimankii rumaadda ahaa, iyagu shiishlayaasha ah buurta markaa saarnaa. Markaabaa meesha isagana markaa lagu dilay. Guruub saddexaad baa jira marka, waa guruub ka kooban Abubakr radi Allahu canhu, waa guruubkii Cumar, waa guruubkii Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Intaba intay nebiga sal alla alay wasalam ayay markaa dhexda markaa gashteen. Nebiga marka waxaa ku soo haray sagaal nin baa ku soo haray, Toddoba iyagu markaa Qurashiyiin ah, toddoba markaa waxay ahayn Ansaaraan ula jeedaa, laba Qurashiyiina. Labada Qurashiyiinta waxay nin lagu magac Sacd ibn Abi Waqaas iyo Talxa ibn Cubaydillah, labadan baa ku soo haray. Dagaalkii markii la galay ayaa nimankii Qurashiyiinta toddobadoodii meesha marka lagu dilay. Waa tan uu leeyahay nimankii, waxaa ula jeeda Ansaarta, toddobadooda markii la dilay buu Nabiga sal alla alay wasallam: "Maa ansafna asxaabana", sida la rabay ma inaan yeelin buu yidhi. Innaga waxay ahayd inaan marka dagaalanno. Waxaa soo booday ninka lagu magacaabo Talxa ibn Cubaydillah oo maalinka Abubakar markuu sifeynay uu leeyahay dagaalka Uxud marka laga sheekeeyaba: "Daaka yowmu Talxata", waa maalinkii Talxa, isaga uun siiye, cid kale yaan la loo tiirinin. Intuu uu dagaalamay isagoo Nabiga sal alla alay slam isku gudbay ee ka ilaalinaya fallaar walbaba ee gamuun walbaba Nabiga sal lla slam lala soo beeganayo. Nabiga sal alla alay wasalamna intuu sidaa ugu fiday gabooyihiisa wuxuu leeyahay: "Irmi canii ya Talxa", iga difaac nimanka kan. Waxaa difaacaya Talxa ibnu Cubaydillaah. Talxa ibnu Cubaydillah wuxuu difaacaba oo dagaalka uu sidaa u wadaba, uu nimankii uu caabiyo, uu eriyo, uu Nabiga sal lla slam gabaad uu noqdo, ayaa waxaa dhacday dhaawac culus baa marka ku yimid. Wuxuuna u dagaalamay bay leeyahay 11 nin booska ay buuxin lahayd buu buuxiyey maalinkaa. Markii dhaawac uu soo gaaray buu yidhi kelmad buu yidhi: "Xas" buu yidhi. Xas waa kelimad qofka markuu la xabsado xanuun markuu uu dareemo xax meeshaad ka dhihi lahayd oo kale. Nabiga sal lla sl kelmad buu wuxuu yidhi: "Low qulta bismi illaahi larafacatka almalaa'ika wannaasu yanduruun." Haddaad meeshii xas aad ka tiri, aad bismi illaahi ka dhihi lahayd, malaa'igtaa kulali lahayd oo ku bili lahayd, way ku rafcin lahayd oo samadaa lagu geyn lahaa iyadoo dadku dhan saa ay ku daawanayaan buu yidhi. Keliya waxaad sheegtay kelimadda inaad tirahdeen baa ahayd. Waa meesha lagu baraarujinayo qofka mu'minka ah markay wax ku yimaadeen inuu afka uu baro "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah", kelimaadka quruxda badan inuu markaa uu baro. Waxaa la sheegaa marka gacantiisiibaa marka shalal ku dhacay, farihiisiibaa shalal ku dhacay. Intaana wuxuu ugu dhacay waxaa la difaacayay Rasuulullahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa tan marka dambe uu Nebiga sal sl ku hor dhacay isagoo marka dhaawaca. Meeshii Abubakar baa soo orday oo leh: "Kun, kun fidaaka abi wa ummii Talxa", Talxa uu noqo. Talxu meesha jiifa markuu arkay wuxuu is yidhi: "Bal Nabiga sal alay slam Talxa marka caawi." Kadib Cubaydillaahi ibnu Jaraax, Abu Cubaydata ibnu Jarax baa meeshii markaa yimid. Cubayda Jarax baa wuxuu yidhi: "Aniga ii daaya." Nabiga sal alla alay slam marka dagaalka waxaa soo gaaray labadiisa dabanood. Nabiga sal alla alay wasalam miqfarka uu watay markii uu ku dhacay seefta ay ku dhacday, koofiyadii uu ku dagaalamayay, birihii baa Nabiga sal alla alay slam meesha marka ka galay. Markii ay galeen baa waxaa loo bahay marka in la soo saaro. Talxa ibnu Cubaydillah baa yidhi: "Abubakarow, fadliga kan cid aan aniga ahaynoo maanta qabanaysaa ma laha, aniga iida." Ilkihiisa ayuu la beegtay isagoo si tartiiba uga soo saaray Nabiga sal sl birihii markaa ka gal wejiyadiisa markaa galay, si tartiiba u soo saaray. Ilig buu meesha ku waayey. Dhagaxii kii birtii labaad buu dib ugu laabtay, ilig kale ay meesha ku waayey. Intaana wuxuu muujinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida loo jecel yahay. Waata Nabiga sal alla alay slam maalinka "Yaruduunakum akhaakum faqad awjab Abu Talxa", Talxa uun dar yeela maalinka kan, maxaa yeelay jannadii loo baahnaaba marka gaaray. Waxaa marka la sheegaa Dalxa inuu Nabiga sal ly slm saa u hortaagnaa, uu leeyahay: "Rasuul Allow, madaxa soo taaganin, waa intaasoo fallaaro ay ku gaartaaye. Rasuul Allow, madaxa soo taaganin, gamuunkooda waa intaasuu ku haleelaaye." Wixii markaa lasoo dhigay isaga marka isku dhigay, gabaad isku dhigay. Idan hada huwa alxub. Waxaan u baahanahay intaynan kelmadda aakhirkeeda aynan gaarin inaad ka fakartaan maa siru hada alxub, maxaa gaarsiiya dadkan meeshan inay gaaraan. Waxaa marka dhacday Xaatib ibn Baltaxa, Xaatib ibn Baltaca ayaa wuxuu eryaday ninka lagu magaca Cutba ibn Abi Saciid, Cutba ibn Abi Waqaas baan ula jeedaa. Cutba ibn Abi Waqaas wuxuu la dhashay Sacad ibn Abi Waqaas, waa ninka Nebiga sal lla alay slam ka jebiyey dhooshiisii markaa jebiyey. Ninna nebigu difaacaya, seeftii buu wataaye, waa Sacad ibn Abi Waqaas. Ninna wuu la dagaalamaya, dhaawac buu gaarsiinaya walaalkii Cutba. Iimaanka marka siduu dadka u kala saaray, u kala shaandhaynayo, u kala filtaraynayo arag. Ninna safkaa buu ka soo jeeday, Nebiga sal buu difaacaya. Ninna xaggaa buu ka soo jeedaa, Nebiga sal slam buu dhaawacaya. Marka intuu ka daba tegey buu isna markaa dilay. Sacad ibn Waqaas baa maqlay. Markuu maqlay walaalkii in la dilay, wuxuu yidhi: "Anaa raadinayay," buu yidhi, "haddaan gacan ku dhigi lahaana anaa maanta dhulka dhigi lahaa," buu yidhi. Suhayl ibn Xunayf markuu dagaalka meel xun uu mara buu yidhi: "Nabiga waxaan ballan kaaga qaaday, baycana kugula gelayaa inaan dagaalami doono ilaa aan meesha ka geeriyoodo, ilaa aakhir laxda." Maalik ibnu Sanaan dhiigga Nabiga sal lla alay slam jirkiisa ku haray markii laga soo qaada, birihii meesha ka galay, dhaawicii soo gaaray buu afkiisa kusoo ku dhuuqay. Markaasuu Nabiga sal lla alay slam: "Mujah," buu war iska tuf. Wuxuu yidhi: "Maxaan u tufaya?" buu yidhi, "Rasuul Allah." Markaasuu Nabiga sal Allahu alayh wasalam: "Man araada an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada." Qofkii raba inuu indhaha la raaco qof ahlu janna ah, ninkan indhaha la raaco, Maalik ibnu Sanaan. Meeshaas marka isagana Ku shahiiday. Ninna ilkihiisuu meesha ku waayaya, midna dhiigga Nebiga sal ly slam buu liqaya, midna jirkiisu jirkiisa taabsiinaya, midna wuu isku gudbaya seeftii, wuxuu isku dhigaya gamuunkii. Intaa waxay muujinaysaa xubuhum lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo sida markay u jecel yihiin. Dagaalka markii Nebiga sal ly slam marka wuxuu diray, wuxuu yidhi: "Dadka naga geeriyooday ee shuhadada marka lanoo soo tiriyo." Zayd ibnu Thaabit baa la diray. Wuxuu yidhi: "Maalinkii Uxud anoo meesha wareegaya ayaa waxaa iga soo horbaxay," buu yidhi, Sacd ibnu Rabiic. Markaasaa la hadlay oon wuxuu yidhi, buu yidhi, wuu ila hadlay, wuxuu yidhi: "In ra'aytahu faqra'hu minii salaam." Nabiga sal slam baa la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaad aragtay Sacd ibnu Rabiic, iigu salaam." Markaan soo dul istaagay baa waxaan yidhi: "Rasuulka Allah ku salaamaya, iiga waran xaaladaada." Isna wuxuu yidhi aakhir laxda marka nafsadii baa ka bixi rabta, waa last breath oo noloshiisa ka mida, waxay u badan tahay waa xaraaro oo dhaawac fara badan, intaasoo dhaawac ba marka ku yaala. Kelmad buu marka yidhi, wuxuu yidhi, Ansaar buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Laa cudra lakum in khulisa ila rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam wa fiikum caynun tatruf wafaadat caynaahu min waqtihi." Wuxuu yidhi: "Ansaar waxaad iga gaarsiisaa kadib marka Nabiga sal ly slam salaantid kadib, Ansaaray wax cudurdaara ma lihidin yowma alqiyaama haddii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam la soo gaaro, la dhaawaco, la dhibaateeyo, iyadoo uu jiro qof markaa, iyadoo markaa nololo idinka idinku dambayso. Haddii Rasuulka sal alla alay slam wax la gaarsiiyo, cudurdaar ma lihidiina la socda." Haweenkii Rasuulka, haweenka mu'minaadka ayaa waxaa soo oroday haweeney lagu magacaabo imra'a lagu magacaabo reer Bani Diinaara. Markaasaa waxaa loo sheegay: "Waxaa dhintay zawjkaagii baa dhintay, walaalkaabaa dhintay, aabbaha baa dhintay." Intoo markaa mayan daryeelay. Kadib intaa waxay ku haysay: "Maa facala rasuulullah? Rasuulka iga warrama." Kadib baa waxaa nabiga sal alla alay slam: "Kamaa tuxibbiin, sidaad la jeceshahay way, weli wuu nool yahay." Waxay tiri: "Intaa iguma fille, waxaan u baahana Rasuulka inaan indhaha saaro." Way soo dul istaagtay. Markay aragtay Rasuulka sal ly slam inuu nool yahay bay waxay tiri kelmad mashhuuro: "Kullu musiibatin yaa rasuula Allahi bacdaka jalal." Musiibo walbaba mar haddaad adigu nooshahay, wax la tirin karo, la xisaabsan karo, faa'iidaba malaha bay tiri. Waxaa soo oroday haddana haweenaydii Sacad ibnu Mucaad, hooyadii baan ula jeedaa. Markaasuu: "Yaa rasuul Allah, haadihi zawj ummi, waa hooyaday," buu yidhi. Intay soo istaagtay bay tiri: "Yaa rasuul Allah, ma nooshahay? Haa, mar haddaad nooshahay, kullu musiibatin bacdaka jalal." Waxaan rabaa inaan ogaanno dadkan meesha jooga ee la leeyahay saxbuhu lkiraam, ee mar walba radia Allahu canhum ardaahumta aan ku soo celcelinayno, darajadaa waxay ku gaareen waa xubuhum lirasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Khubayb ibn Cadiy marka la qabtay, Maka lagu qabtay oo la rabay marka in la dilo, waa tii la beeciyey. Intaan la deldelin ka horba wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnaa laba ragcadood horta inaan tukado." Laba ragcadood oo qurux badan buu ka tuuro oo Ilaahi subxaana wa tacala la hor istaagay. Markuu khushuucay oo Rabbulcaalamiin hor istaagay oo si fiican u tukaday oo salaadda markuu dhammeeyey kadib buu wuxuu yidhi: "Haddaanan ka baqanin inaad leedihiin ninka kan fulaynimaa u geystay, salaadda waan dheereen lahaa," buu. Kadib buu wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar ahay waxaad doontaan inay iga yeeshaan." Kadib tix gabaya ayuu meeshii markaa ka tiriyey oo mashhuura: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi wajhin kana lilahi masraci, wadalika fi daati ilaahi, waan yasha yubaarik cala awsaali shalmin mumazaqi." Wuxuu yidhi: "U aabayeeli maayo dhan kastoo aniga la ii rogo, marba haddii waxaan arrinkan u samaynaya Allah subxaana wa tacaala fii daati ilaahi haddii ay tahay, sida la doono aan u googo'o," buu yidhi, "hadday doonto bimacnaa haadan hay dul xoomato. Wadalika fii daati ilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shalmin mumazaqi." Ilaahay hadduu doonana hilibkan cadcadka saa u kala dhaca buu suu doon u barakeenaya. Kadib waa tan inta aan la dilin ka hor baa su'aal baa la weydiiyey. Abu Sufyaan baa wuxuu weydiiyey su'aala: "Ma jeclaan lahayd, yaa Khubayb, adoo og in tiirka lagu wado oo lagu daldalayo, booska aad taagantahay in Maxamed lagu bedelo, ma jeclaan lahayd?" Markaasuu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaa lagugu bedelee, wallaahi ma maqli kara," buu yidhi, "an tu'diihi shawkatun waaxida, xitaa qodaxo inay durto diyaar uma hay," buu yidhi. Kadib waa tii meesha marka lagu daldalay. Aakhirka waa tan meesha Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray meeshii markaa in dib dambe markaa laga aaso. Idan nin baa waxaa la soo istaajinayaa at stake, wuxuu taagan yahay tiirkii lagu daldali lahaa, waa la daldalaya, waa daqiiqado. Waxaa laga yaabaa haddii afgabaasi xitaa uu dhihi lahaa ha la keeno booska ninkan ha lagu bedelo, in layska sii daayaa laga yaabaa. Laakiin xitaa ma hunguriyeen. "Idinku waxaad ka hadlaysaan," buu yidhi, "booskan aniga aan taaganaha daldalidda, booskan aniga aan taaganaha lay dilaya in lagu bedelaad ka fakaraysaan, xitaa laa diyaar uma ihi," buu yidhi, "an tu'diihi shawka, qodaxu marka inay durto." Marxaladii kale iyadoo ceel la taagan yahay baa waxaa isku dhacay adeege uu leeyahay Cumar bnu Khadaab oo Jahjah lagu magacaabo iyo nin kale oo Ansaari oo lagu magacaabo Sanaan inoo baro.
Markay isku dhaceen ayaa laysu habarwacday. Ninkanna waa muhaajir, waa nin qaxo Madiina Munawara ku cusub. Ninkana waa ansaari, waa ninka dhulka markaa iska lahaa. Marka laysu habarwacday kadib ayaa qolaba qolada kale, nin walbaba dadkiisa marka usoo gurmaday. Meeshii marka laysu yimi, Cabdullahi ibn Ubay Salool oo isagu markaa si uun markaa ula fiirsanaya muslimiintu inuu ka helo un hal dhinac inuu ka helo, ayaa wuxuu arkay markii in xadgudub iyo isku dhac markuu bilowday buu wuxuu yidhi: maanta ninkii nimanka shalay noo yimid oo koytada ahaa oo qaxa ahaa oo gacantaan u fidinay oo aanu soo dhoweynay oo aanu marti soornay, miyaa maanta sida noola dhaqmaya? Arrinkaa wuxuu ka dhigan yahay ninkii hadda ka hor samin kalba kii akool eygaaga cayili ha ku cunee. Ma sidaabaa maanta? Waxaan ballan idinkaga qaadaa buu yidhi, layukhrijanna alacazu minha aladal, keena gobta ah wuxuu saari doonaa midka gunta ah. Hadalkaa markuu yidhi kadib baa warkii wuxuu socday nabiga sal lla slam. Markuu gaaray kadib ayuu nabiga sal alla alay wasalam isagoo la fadhiyay saxaabadiisa ayaa waxaa hadlay Cumar bin Khataab. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaad amartaa bin Cabaad bin Bishr ninkaa ka takhalusa buu. Ma wuxuu leeyahay rasuulka Allo daliil ku tilmaamaya, isagana casiis buu isku tilmaamaya, hala dila buu yidhi. Kadib buu nabiga sal alla alay slam markaa ma jeclaysan arrinkaa marka la sameeyo. Wiil buu dhala marka Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool lagu magaca Cabdullah, oo isaguna muslim oo saalixa. Ninkii baa wuxuu yidhi: rasuul Allah, arrinkaas cid kaloo qabanaysaa male, aabbahay anaa shaqadiisa qabanaya buu yidhi, iidda anaa dilaya buu yidhi. Soo waxa ma wax laga soo ashtakoonayso aabbahay maaha? Ninka lagu sheegay inuu daliil yahay soo adiga maaha? Ninka casiiska isugu sheegayso isaga maaha? Aniga iidaa buu yidhi. Waa meesha Allah uu leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Macquul maaha qof iimaan sheeganay, aakharo rabbulcaalamiin aakharo waan rumaysanaha leh, haddana la safan dad nacay ee la dhinactamaya Allah iyo rasuulkiisa, xitaa aabbayaweed ha noqdo, kuwa ay dhaleen ha noqdeen, walaalahood ha noqdeen, aniga ii daa buu yidhi. Idan nin inuu maanta uu ku dhiirado uu yidhaahda anaa ku tegaya aabbahay, aniga ii daaya, Sacad ibnu Waqaasna uu yidhaahda anaa walaalkay dil lahay, ii daaya, heerka in la gaaro xubbiga heerkaa ah waxaa abuuray waa Allah subxaana wa tacaala waxa uu sheegay oo ah. Walidaalika Camar bin Caas hadaladiisa waxaa ka mid intuusan geeriyoon wuxuu yidhi: dhowr marxaladood baa ay soo martay, laakiin laba marxaladood buu tilmaamaya. Marxalad waxa ay soo martay buu rasuulka sal ly slam cid aan ka necbanaha ayay jirin, oo haddaan haleeli lahaa waan dili lahaa buu yidhi. Cid aan ka jeclahay aanay soo marin.